Qofka muuminka malaha inuu wanaajiyaa loogu talagalay, amal inuu yeeshaa loogu talagalay. Quusi iyo baasaysi dhaqan muslim ma ahan, sida nabigeena uu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Xafiisyada waan dhaliilayaa, uma wada dhammee, qaar baan dhaliilayaa. Qalbi jab baa igu dhacay oo niyad jab baa igu dhacay oo Soomaaliya dib dambe ugu jiri mayo oo waan ka tahriibaya oo waa u dhammaatay Soomaaliya oo gud mugdiya ku dhacday oo 4 sano mugdiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waayihii hore markaan maqli jiray hadalka ah jacayl ma jirayo lacag la-aan, bimacnaa waxyaalaha laysku jecelo lacag baa ka mid ah, run baan u malayn jiray, laakiin dib waxaan ka ogaaday jacaylku inuusan lacag keliya ku xirnayn oo daacadnimo laysu jeclaado, qofkuna uu kasban karo malaayiin qof isagoo aan waqti gaar ah iyo shilin iyo dana gaar oo kale ku bixin. Markay dhacday doorashadii Soomaaliya, madaxweynihii horena laga guulaystay, Ilaahay qadarkiisana uu ku shubmay madaxweyne cusub oo mar labaad soo noqday, ayaa madaxweynihii hore dadkii taageersanaa ee shacabka ahaa ee qabiil kasta iyo deegaan kasta iyo da' kasta iyo jinsi kasta lahaa ay aada u murugoodeen. Murugadaas qofkaad jeclayd oo aad islahayd alleelaa waxbuu qaban lahaa aada u murugoonaysid, xaq baad u leedahay, laakiin talaxtaggu waa khalad, waa dembi. Dadkeena in badanoo ka mid a waa talax tageen. Kuwa waa ooyayaan, kuwaas mushkiladba ma lahanba. Kuwa waa habaartamayaan, xildhibaanadii bay habaarayaan, madaxweynihii cusub bay habaarayaan. Haddaan annagu ishabaarno goormaynu horey u kacaynaa? Haddaynu annagu ishabaarno oo baqdhaha isku dhegannahay, goorma horey u kacaynaa? Madaxweyne kastoo yimaada, ama jeclow ama ha jeclaan, waxa uu yahay wuxuu huwan yahay waa magacaada wey. Madaxweynaha cusub markuusan madaxweyne ahayn xafiisyada caalamka lagama furayn, laakiin maanta hadda meel kasta ayuu aadi karaa, u safri karaa, madax kastuu la kulmi karaa iyo hay-ad kasta. Sababtu waa maxay? Ma inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahayba? Maya, waa inuu huwan yahay sharaftii Soomaaliya, waa madaxweynihii Soomaaliya. Intaa keliya ku qadari, waqtina sii. Shaluu dhashay oo la doortay, goormaynu ku bilownay? Isla maalintii ugu horreysaa. Waxaa khalada inuu dadku iska dhaadhiciyaan madaxweynahan saasuu ahaan jiray, waagu madaxweynaha ahaan jiray waa la yaqaanay, oo qofku isma bedeli kara miyaa? Oo qofku mararka qaarkood khati'iisa maamulkaas dib kama sixi kara miyaa? Qofku weligiiba meeshiisu taagnaanaya fikir ahaan iyo aragti ahaanba. Taasna waa khalad. Qofka muuminka malaha inuu wanaajiyaa loogu talagalay, amal inuu yeeshaa loogu talagalay. Quusi iyo baasaysi dhaqan muslim ma ahan, sida nabigeena uu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahina xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: ana cinda danni Cabdi bi, qofka addoonkaa wuxuu iga malaystaan ahay. Marka mar walba Ilaahay aan ka malaysano wanaag, in Ilaahay wanaag qacmihiisa ku xaqiijiyo. Goormaan ka eed seeganaynaa? Goormaan caayeynaa? Habaarkaada habaaraysa xildhibaanadan iyo dadkan, ma ogtahay adigana inuu ku saamaynayo haddiiba Alla kaa aqbalaba? Laanna Ilaahay daalim ma ahan, addoomihiisana ma dulmiyo. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, addoommaha Alla ma dulmiyo. Inuu adiga ku saamaynayo ma ogid miyaa? Ilaa dadkan habaaraysa waa Soomaali, toon kumanaan kalaa la dhalatay oo ka dambeeya, dadkiisii bay saamaynayaan, dadkiina deegaan bay kula nool yihiin. Qof habaaranna meeshuu ku nool yahay waa haddii laga aqbale, qofka aan habaarnayna waa saameynaya. Tusaale yaraan ku siinayaa, kugu badin mayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo safara oo saxaabadiisa la socdaan ayaa nin hal uu saarnaayo gaadiid u ahayd bay socon kari weyne. Markaasuu hashiibuu u la dhaca, naclad kugu dhacday may socoto. Nabigaa loo sheegay, wuxuu yidhi: naga reeba haladka hashaan, war ka soo deg buu yidhi, soco, hasha naga reeba. Hashi waa laga tegey. Wuxuu yidhi: wax nacladan nalama soconayaan. Waa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa, ummadda kuwii ugu fadliga badnaa ayaa waxay ka carareen saysa u saamayn hal la nacladay. Fa kayfa adiga dadka habaarayso dadkaadiina ka mida, soo adna ku saamayn mayaan? Haddii Alla ka aqbalaba way ku saamaynayaan. Taasna waa khalad. Kansar Allaha ku rido oo dhiig Allah, xanuun aan la goyn Allah kaga rido oo balaayo Allah ka dhigo, waa khata, waa khalad iyo tanatuc, waa takalluf, waa caatifad, waa wax caqliga iyo sharciga toona aan kulahayn, waa kasoo horjeedid aan kasoo horjeedno qadarka Ilaahay aana ku qanacsanay. Waxaase iga sii daran habaarka waaba la waaba hooseeyaaye. Kuwa yidhi diintaan ka baxaya hadduusan Farmaajo soo noqon, diintaan ka baxaya. Kuwa yidhi hadduusan Farmaajo soo noqon Soomaali waa ka baxaya, waa tahriibaya. Inkastoo qaarkood dee dadku iska kaftamayaan oo boorso iska soo sawirayaan, laakiin arrintu ma dhowa, arrintu shay fudud maaha. Kuwana waxay leeyihiin naagtayda waa furayaaba. Ar halkaa goormaa nagad adinka Soomaali miyaan rabnaa iyo Soomaaliya oo hagaagta, mase shaksi baan doonayna? Horta Soomaaliyaan doonayna, shaksi waxba nagama hay. Sax, Farmaajo waxbuu qabtay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, waa uuna joogaa, waa nin dhallinyaraayo, duq maahan maanta. Soomaaliyana waa joogaysaa, biri markii xukunkan dhammaado wuu soo sharaxi karaa. Maalintii cod iyo qof la gaarana waa yacni dadka loogu shubayo la aaminsan yahay weeye.
Quluubta in badan oo ka mid a dhalinyarta waa kasbaday, qabiil kasta deegaan kasta ka soo jeedaan, waxaasoo dhan waa aragnaa, waxaasoo muuqda oo jira. Haddana hata doorashadii dee waa madaxweyne kalaa la doortay. Marka ma Farmaajo ma weli ku haynayna? Farmaajo ha soo nasto, ha soo cibro qaato, wax badan ha kusoo fakero, go'aamo kale ha soo saxsaxo. Yacni training baa la yihahdaa 40 sano uu qaadanayo, waa macquul. Dhinacaad ka fiirin, dhinaca kale laga fiiriyaa, negativeka ka fiirin, positiveka ka fiiri. Diintan ka baxayaa haddii Farmaajo lasoo dooran waayo waa halis. Qalbi jab baa igu dhacay oo niyad jab baa igu dhacay oo Soomaaliya dib dambe ugu jiri mayo oo waan ka tahriibaya oo waa u dhammaatay Soomaaliya oo god mugdiya ku dhacday oo 4 sano mugdiya. War walaalayaalow, baasaysigaani xagge ka yimid? Baasaysi baa waxaan la yihahdaa, waa dhaqamadii mushrikiinta Quraysh. Baasaysi baa la yihahdaa. Baasaysigaas ka dhaafno, aan dhahno Ilaahu khayr badan qacmihiisa ku xaqiiji, Ilaahu Rabbiyow Soomaaliya isku dabarid, Ilaahu khilaafka ka dhamee, dadku heshiiyaan, walaalo noqdaan, colaadu dhammaataa, iskhilaafku dhammaadaa, kala qoqobku dhammaadaa, kala shakigu dhammaadaa. War ducadaa la rabaa, ducada dhinaceeda la rabaa inaan u badanno walaalayaal. Qofkaad islahay dalkan waxbuu qabanaya oo dhacay, ka murugow, xoogaa wax dareen, laakiin waa in isxadidaa qofku. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam min acmaali jaahiliya waxaa ka mid uu yidhi, qofka markuu qof ka dhinto, gabadhii laga dhintay isgaraacayso, isxagxaganaysa, baaye maanta waa ii dhammaatayey, hebel haddii alla guraya naftaydii buu ahaayey, wuu ii beeli jirayey, qacantuu igu hayayey, xaggeen maanta aadayayey, wuu iga dhintay, oo daamankii iyo dharkii jeexjeexayso. Waa min acmaali aljaahiliya, waana waxaa dadkan hadday samaynayaan. Dadku diinta aqoon uma laha, laakiin way waardii ka yahan, way ku jiraan bas, laakiin aqoon saas uma laha. Waxaa xadiisu tilmaameen qofku markuu geeriyoonayo loo barooranayo, lagu dul barooranayo, oo gabadhu leedahay buurtaan ku tiirsanaa Allah, malaa'igtu way hardinaysaa, feer bay ku dhufanaysaa qofkii nafta laga qabanaya. Waxay leeyihin, waryaa ma aday kugu tiirsanay? Waryaa ma ayagaad buur u ahayd? Yaabaya dee jawaab ma hayo, beri buu ka noqon lahaa dadka hadduu awood ku jawaaba leeyahay. War Ilaahay baan ku tiirsannahay, oo Ilaahay baa qalbigeenna og, oo Ilaahay baa nolosheenna haya, oo Ilaahay baa dalkan leh, oo Ilaahay baa addoomahan leh. Khayr mooyaane wax kale kama filayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna wuunuu hagaajin doonaa, qofku doonaba ku hagaajiyo. Ninba maalinbu meesha soo waday. Farmaajo ninkaa maanta la doortaa ku wareejiyey si sharaf leh ood ogeydeen, maantana Farmaajo si sharaf leh ugu wareejiyey, wuxuuna ku yidhi kusoo dhowow meel culus. Waa runtiis, culays kusoo dhowow buu yidhi. Ilaahay aa kuu kaalmeeyo, uu duceeyey. Adinkuna saasoo kale maanta xataa hadda Farmaajo shacesheen oo ku dayanayseen, waa kaa wanaagga sameeyey oo yidhi Allah kuu kaalmeeyo, culays weeye meeshaane, kusoo dhowow walaalkay, saaxiibkayow. Midda kale, dadku waa walaalo, siyaasad kastoo la isku qabtay waa walaalo, waa ehel iyo dhiig iyo dadku isku diin, xaggee u kala wadaan? Markay hoolka wada fadhiyeen doorashada way wada qoslayeen, hoos bayna ka sheeksheekaysanayeen. Dadkeenaan kale qalbi jabka iyo niyad jabka ka sheeganayeen, mugdiga ka sheeganayeen, waa maxay saas? Haddaad tiri waa mugdi iyo rafaad iyo qalbi jab, meesha waa ka qaadiba, waa imaan lanna waa musiibo, taa looma baahna. Marka dhinaca kale u bayra walaalayaal, qofka waqti hala siiyo, aan ogaana sanadaha soo socda wuxuu qabtay insha Allahu tacaala. Active baa hadda ka muuqda, kulamo badan buu samaynaya, soo dhaweys badan iyo tashi badan buu samaynaya, activenimada ka muuqata. Qofku shaksiga shalay meeshuu taagnaa, adigaadaan hal sano ka hor fikirkaada aaminsanayd iyo waaqacaad ku jirtay iyo aqoontii malihid, maanta waxbaa kuu kordhay, akhris badan baa samaysay. Qofku weligii meesha ma taagnanaya, quus lama sameeyo. Laa taqnatuu min raxmatillaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Xaggeed u socotaan? Keliya waxaan habboon madaxweynihii hore oo sharaf iyo karaamaad leedahay oo aad ka tagtay maanta, Ilaahay ka abaalmariya waxaad qabatay. Madaxweynahana kusoo dhowo, Ilaahay ha kula garab qabto. Cadaalad haddaad samaysidna waad anfacday dadkii, haddaad dulmi samaysidna dulmigaas sababtiisa qalbiyo badan oo maanta ku jecel kugu nacayaan, ilaa ay dadku xataa daalim kasta ay nacaan, walow yuusan madax ahaane. Gaal iyo muslim iyo caasi iyo mutic, qofku rabo Ilaahay mulkigan siiyaa oo u qoraa. Madaxweynahaasna waxaan leeyahay dheg shucuubta carabkooda u dhago nuguloo dhegaysanaysa qof walbo ahaw biidni illaah. Carabkaaduna ha soo marow ducayn aad dadka u ducaynaysid shacabkaada. La waalid ilmihiisa u ducaynaya waa waxa ugu weyn ee la aqbalo waxyaalaha ducooyinka. Waalid baa tahay, u duceeya insha Allahu tacaala, dulqaado, qadarkeenni waa noqotay insha Allahu tacala, Allah kugu kaalmeeyo. Annaguna qadarkaadii baa noqonay, shacabkaad u talinaysa waa Soomaali iska xagxagasho badan, Ilaahay kugu kaalmeeyo iyadana taxamulka arrintaas aad xamilaysa. Meelo badan way dhaliilan yihiin, insha Allahu tacaala in la dhayo oo la dhammaystiro ayaan rajaynaynaa. Erayo horaa waxay ahaayeen oo hore loo tiriyey, way dhammeeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Maxaad i leedihiin adinkuna? Maxaa dhaliilaysaa oo dhiman? Waxba lama dhowrtee dhaliilaysaa. Waan dhaliilayaa xafiisyada, waan dhaliilayaa, uma wadaa dhammee, qaar baan dhaliilayaa. Xafiisyadaas waa kuwa musuq maasuqa, waa kuwa xisware dabamarinta, waa kuwa khiyaanada, waa kuwa shacabkan u adeegaya, waa kuwa wax dulminaya. Kuwa ha la saxo biidni illaah. Xafiisyada waan dhaliilayaa, uma wada dhammee, qaar baan dhaliilayaa.
Ilaahay dalkeenna ha inoo hagaajiyo, dadkeennana kuwa qacmaha isqabsta ha ka wada yeelo. Baaraka allaahu fiikum.